Nidaamkan aan kala jiijiidanayno iyo damaca gaarka ah oo mar walba aan aad u xoojinayno inaan joojinno. Danaha gaarka ahi qabsoomi mayaane, danta caamka inaan aan ilaalino, la isku tanasulo, la isku dhowro. Marka hore caaway waxaanu hambalyeynaynaa, isu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba habeenkan qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadeeda ku qoran 1dii Luuliyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel la joogaba. Mudanayaal iyo marweyn, hambalyo ka bacdi waxaan rabaa habeenkani 1dii Luuliyo keliya maahan, waa habeenkii xorriyaddii gobollada koonfureed, waa habeenkii midnimada, waa habeenkii jamhuuriyaddii Soomaaliya la yeeleelay. Habeenkani qiimahaas weyn uu leeyahay oo wuxuu kulansaday munaasabadahaas iyo qiimahaas faraha weyn leh. Waa as-aaskii habeenkan, waxaa laga reebaa inta badan dee waa as-aaskii jamhuuriyaddii. Xorriyaddaas aan caawa ku naaloonayno waxaa runtii dhaliyey, u istaagay dhallinyaro Soomaaliyeed oo naftooda ku waayey, oo u dhaawacmay, oo xabsiga u galay. Dadka maanta jooga dhallinyaradaasi da' waa ka yaraayeen, waxbarasho waa ka yaraayeen, hanti ma haysan markay dhalinayeen libintaas. Maantana waxaad og tihiin iyadoo intaaba la soo kororsaday duruufaha iyo xaaladaha aan ku jirno, maanta maxaan joognaa? Xaggee maanta maraynaa? Intaas halgankii loo soo maray oo lagu xaqiijinayey qaran Soomaaliyeed siyaadadiisa leh, maamulkiisa iyo taladiisa leh, xaggee joognaa caawa? Ma haysanaa intii maalintaa la xaqiijiyey? Ma haysanaa? Waxaan haynaa maantay inay nagu wareegsan yihiin duruufo, duruufahaasoo ah ay ka mid yihiin duruufo abni oo aad ogtihiin argagixisa inay maanta waddankeennii iyo xagjirnimo ay ka jirto oo dhibaata ay dhibaato nagu hayaan. Waxaana haya dhibaato siyaasadeed oo aad ogtihiin inqilaaf iyo kala qaybsanaan aan leenahay. Waxaana haya dhibaato midnimo la'aan ood ogtihiin aanaan maanta caawi aanaan mid ahayn. Waxaana haya dhibaato dhaqaale oo ad ogtihiin dalkeenna maantay dhaqaalo midaysan, canshuur midaysan, khayraadkii dalkan lasoo saaray oon weli la gaarin isa jirin, intaan haysanana aysan ahayn in midaysan oo caaway isku meel noo taalla. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahay xaggeen maanta aadaynaa marka, iyadoo waxaasoo duruufahay nagu wareegsan yihiin? Xaggeen aadaynaa? Waxaan aadaynaa haddaynaan khilaafka ku bedelin midnimo iyo in la yareeyo. Maxaa khilaaf keenaya? Khilaafka waxaa keenaya damaca shaksiga ah ama damaca kooxaysiga ah ama damaca aan danta ummadda lagu dabaqayn ayaa keenaya khilaafka. Haddaynaan midnimadii iyo wadajirkii habeen toddoba asbuucan xorriyadda 60kii aan isu keenaynay, isu isjeclayn, isu soo safarnay, aada og tihiin gobollada waqooyi xornimadii markay qaateen inay soo safreen mas-uuliyiintii ka socotay si ay walaalahood u gaaraan oo ay walaalahooda xorriyadda qaadanayaan maalmo kabacdi ay ula midoobaan. Haddaynaan sidaas iyo wanaaggii maalintaas soo ceshan, waxaan noqonaynaa sida maanta aan ku jirno ayaan sii ahaanaynaa.
Maalintaa waxaan haysanay awood, magac, muuqaal dowladnimo macno leh. Maantay 66 sano kadibna waxaan haysanaa khilaaf iyo kala maqnaansho iyo kala tabasho. Taasna waxaan rabnaa inaan ku bedelno sidaas, dhaqaalaheenna midayno. Dhaqaaluhu wuxuu la socdaa khilaafku qayb ka yahay, oo siyaasaddu khilaafkii qayb ka tahay, oo amnigan ay cadowga argagixisadu ay na haystaan waxay qayb ka tahay kala qaybsanaanteena, kala maqnaansheenna. Ee waxaan isaga xorey lahayn haddaan midaysannahay wakti kooban. Waxaan u baahannahay inaan waxaasoo dhan aan samayno, inaan ku daweyno midnimo, inaan ku daweyno wadajirkeennii. Waxaan leenahay damaca shaksiga ah, damaca kooxaysiga ah, isqabadka oon adkaynaynaa aan yarayno. Maxaa lagu yarayn karaa? Waxaa lagu yarayn karaa doonista in dib loo dhigo oo danta guud lasoo hormariyo, doonista gaarkaa la joojiyo. Waxaad og tihiin nidaamkan hadda aan haysanno oo aan qaadanay federaalka ah, dad badan baa og khilaafka qayb buu ka yahay. Isku si dad waxay aaminsan yihiin waxa la federaaleeyey inay tahay serviceka dowladnimada iyo daadejinta dowladnimada dadka in la gaarsiiyo. Meelaha qaarna waxaa loo haystaa in la federaalku yahay in la kala tashaday, talada la kala leeyahay, dowladnimadu kala taal, cadba meel lagu hayo. Waxaan leenahay saas ma aha. Horta nidaamkan waxaa keenay sidiisaba lagu qaatay shaki aan kala qabno haddaan Soomaali nahay oo ka dhashay dowladdii dhexe iyo howlihii markaas jiray ka dhashay. Haddii loo ekaysiiyo dadkii, loo tusiyo dowladdii dhexe weli inay shakigii shalay laga qaaday ay wado, dhibaata ay ka imaanaysa. Haddii dowlad goboleedyada iyo isteyadana u qaataan in aan wixii noo kala qoqoban yihiin oo aan kala leenahay oonan hal dowlad oo taladeedu hal dowlad tahay meel taallo aynan ahayna, ayana waa dhibaato kale. Waxaan rabnaa waxaas maxaa lagu daaweyn karaa? Weli waxaas waxaa lagu daaweyn karaa xeerarka iyo waxyaabaha qodobada aan qoranay, waxaan ku heshiinay inaan ku dhaqanno. Dhaliishiisuu leeyahay nidaamkan federaalka oo maxay tahay dhaliishiisu? Isagaynaanba isla ogeynoo markaan daliishanayno dowlad hebel saasaa loo dhaqaa iyo dowlad hebel saas haysataa, dowlado kalean sheegaynaa, keenii sheegi mayno oo aruursan oo annaga noo gaar ah. Waxaan leenahay marka dardaarmaynaa xorriyaddan caawa u dabaaldegayno oo aan ku jirnay asbuucii xorriyadda, si uu macno noogu yeesho, si uu Soomaali ugu miro dhalo, si aan horay waxaan u dabaaldegaynahay xorriyaddani ay u noqoto middii aan ku taamaynay. Mushkiladaha ku gadaaman oo salka ku haya khilaafka iyo kala qaybsanaanta aan dawa u helno. Soomaaliya waxaan dardaarmaynaa, horena waa u sheegnay, walaalihii tabashada gaarkaa qabayna si mug iyo miisaan leh oo u qalanta in lagu doono, walaalaheenna ay qaataan lama kala maarmee maslaxada iyo walaalnimada iyo gogosha iyo gacanta loo haatinayo inay qaataan. Intayadan kalena nidaamkan aan kala jiijiidanayno iyo damaca gaarka ah oo mar walba aan aad u xoojinayno inaan joojinno. Danaha gaarka ahi qabsoomi mayaane, danta caamka inaan ilaalino, la isku tanasulo, la isku dhowro. Anugu markaan sheego ihahdo tanasulka, markaan sheego, waxaan leenahay innagaa teenna rabitaanka naga iyo damaca ayaga ka jarnay, qalbiga ka jarnay oo tanasulnaye. Nin kastoo Soomaaliya oo xil hayow, tanasulka soo dhaweyso. Lagu khasaari mayo haddaad xilka ka degto ka tanasusho. Inaad baashii ka baxday macnaheedu maahan. Tanna taa tii aad aragtay inay dhib keenayso ka tanasushana waad xalinaysaa, mid kalena waa isu taagaysaa dii la yidhahda. Marka waxaan isu dardaarmaynaa damcu yuusan naga tanbadinin, damcuna yuusan na kala geynin.
Walaalayaal, meel la joogo midnimo, wadajir, dowladnimo macno leh oo xoog leh oo muuqata oo aan wax lagu dulminayo, wax lagu daweynayo ayaa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.